Dadka ku dhaqan deegaanka Haqiya Malaas ee galbeedka gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanadaasi, kuwaasi oo ay sheegeen in aan waxba laga qabanin. Waxaanay fariimo kala duwan u direen dadkani xukuumadda Somaliland iyo ururada arrimaha bulshada.
Meeshan waa qaryad ballaadhan oo degaankeedu uu aad u ballaadhan yahay. Waa tuulooyin isku xiga oo ilaa Burco taxan. Gobolka Togdheer baanay ka tirsan yihiin. Nolosha bini'aadanku waa saddex qaybood. Waxaa u horreeya caafimaad, waxaa ku xiga tacliin, waxaa ku xiga noloshu biyaha. Saddexdaa midna ma leh. 30-kaa sannadood ee laga soo wareegayna wax aasaar dawladda lagama samayn haba yaraatee. Waxa weeye magaaladuna waa Haqaya Malaas, ta ku xigta waa Hadhweyn, ta kusii xigta waa Kala Dhac, ta kusii xigta waa Tuulo Cadho. Intaasoo magaalo oo gobolka Togdheer ka tirsan umuliso ma joogto. Umuliso kalkaale iska daa meel loo dhisay iyo xanaano iyo barnaamij lagu sameeyo. Labadii barasaabe hore, Ramaax iyo kii ka horreeyey Qabyo Tire, iyay waxba keenina, way ka warhayeen. Walaa maayir, walaa barasaab, walaa ku-xigeen, walaa mid kale, walaa nooc, walaa dawlad hoose mid aanu ka aragnay, walaa mid tacliimeed, mid halkaa intuisa soo taagay yidhi war dadkaasi maxay qabaan ama gobolkaa ma ka tirsan yihiin. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer waxaanu ka caabanaynaa, ka ashkataynaynaa dowladda dhexe, ashkataynaynaa wasiirka caafimaadka, waxaanu ka ashkataynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu ka ashkataynaynaa madaxweynaha.
Rasaabyadii hore, qolyihii hore wax kasta ha tareene wuxuubay tari jireen, laakiin ninkaa dambe weli soo bedelay intuu yimid meeluu marayaa maaha. Magaaladuna waa magaalo magac weyn, waana magaalo da'weyn. Taariikhda markaan odayaashii hore ka sheekaysano, dhowr iyo 60 sannadood, 61 sannadood taariikhda uga jirta. Annagu se wax waxtara ama wax caawima ama wax dhaqana kama hayno.
Waxaa u daran horta marka hore caafimaadka. Magaaladayadu ma laha caafimaad, mana laha meel dhakhtara. Waxa weeyaan dumarka umulaha marka ay dumarku fooshaan waxay uga baxdaa dhiig la'aan. Dhiig marka dhiig baxaan waxaan ku joojino ma jirto, intaan sii sidno ayay naftu ka baxdaa. Marka dowladda Somaliland aad iyo aad ayay noo dayacday haddaan nahay magaalada Haqayood. Magaalo weyn weeyaan oo absoo jireena. Waxa weeyaan burburka ku dhacay faqashtii weli baraagihii way naga burburan yihiin. Waxaa kalehoo naga burburan guryihii dee faqashtii naga burburisay. Miinooyin baa lagu qarxiyey, tabtii loo qarxiyey ayay weli u qarxsan yihiin. Biyo la'aan baa mar kasta oo wakhtigu adkaado nagu dhacdaa. Waxbarasho la'aan, caruurtayadu iskuulle ma laha, meeshu maba lahaba oo waxbaba laguma dhigaba. Malcaamad yarun baa carruurta ku dhigataa. Magaalo weyna weeye. Marka waxaana dayacday dowladda.
Imika waxaanu u cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo cidda qusayso. 31 barsaab baa soo maray, 11 barsaab baa soo maray intay Somaliland jirtay Burco. Saddexdii u dambeeyey haddaan soo raaco.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.